Wanaagsan oo wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal, qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo Muqdisho u soo gaaray inay heshiisyo la gaaraan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo heshiiska cusub ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Maraykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xiisaha badan ee daawadayaal warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah fal xatooyo xoolo dadweyne oo lagu qabtay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, balse weli xafiiska jooga, kadib markii uu damcay in uu boobo qaar ka mid ah dakhliga u soo xaroodo hay'adaha dowladda. Hantidhowrka qaranka oo arrintan go'aan ka soo saaray iyo sharci beenbeen ah uu Rooble horey u soo saaray oo laga hortagay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyihii hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dhowaanna ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u safray dalka Turkiga. Muxuu qorshahani ka dambeeyaa? Waxaanu eegi doonaa wadaxaajood u dhexeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweynihii dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo guul ku soo dhammaaday ayaan eegi doonaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen dhinacyadaasi. Warka ayaad ku daawan doontaan. Wararkaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udu leenahay daawadayaal. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad fikirkiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in wixii qaladaad siyaasadeed ama isfaham dare siyaasadeed ee horey u dhacay in markaa laga gudbayo. Hase ahaatee waxa uu ka dalbaday siyaasiyiinta kuwii ka soo horjeeday iyo kuwii isaga taabacsanaa iyo guud ahaan bulshada in waqti la siiyo oo markaasi fursad loo siiyo dowladda uu hogaaminayo waxqabadkeeda, uuna sheegay in marka uu soo dhaweynayo fikirka dadweynaha. Go'aanka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yaray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, sidee baad u aragtaa muwaadin? Ma qabtaa fikir ah in waqti la siiyo madaxweynaha cusub isla markaana lagu taageero haddii uu markaasi waxqabad la imaanayo? Wixii fikirkaada ah inoogu dhaaf qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janalka subscribe hadina hado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ugu qayb noqdaan dib u dhiska dalka iyo guud ahaan horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Muuqaalka like inoo saara. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan la qaatay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayay diiradda ku saareen dhinacyada u dhexeeyey ee madaxweynaha cusub iyo sidoo kale xubnaha ka socda dowladda Maraykanka, xoojinta horumarka ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo taageerada cusub ee Maraykanka qorsheynayo inuu u sameeyo Soomaaliya lana jaan qaado dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha taliska Africom ee Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Afrika, Genaraal Stephen Townsend, iyo sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa ahaa dhambaal taaniyadeen iyo sidoo kale hambaliyeen ah oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden usoo wakiishay xubnaha wafdiga ee la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga ayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in dowladda Maraykanka ay arrimaha horumarka iyo sidoo kale dadaalkii ay ka waday gudaha dalka Soomaaliya ay sii xoojin doonaan ka Maraykan ahaan, sidoo kalena laba jibaarayo qorshaha taakuleynta ciidanka militariga Soomaaliya. Maraykanka ayaa degan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo uu ku tababaro ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta kumaandoska Danab. Waxa uu sidoo kale ciidamada ka gacansiiya xagga xaquuqaadka iyo sidoo kale saanada ciidan oo hubka uu ka mid yahay. Balse dowladda Maraykanka waxaa lagu tilmaamay inay qayb ka tahay dowladaha aan markaasi ogoleen Soomaaliya in ay yeelato cudad ciidan oo awood leh, islamarkaana la tartanto dalalka caalamka ee horumaray. Halkaas aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa ku wargeliyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee weli xafiiska jooga Maxamed Xuseen Rooble Baahane inuu markaa ka laabto xeerka nidaamyaha sharciga maareynta maaliyadda oo ay golaha wasiirada ee Rooble dhowaantan ansixiyeen 11-kii bishii Bishan shanaad ee 2022, iyadoo markaasi marxaladda kala guurka uu Rooble damcay inuu kaga faa'iideysto mas-uuliyadda uu hayo. Xeer nidaamiyaha la ansixiyey ayaa waxaa ku jira qaladaad baahsan oo markaa lagu dhacayo hantida dowladda, iyada oo la bareysanayo qaar ka mid a mashruucyada dalka. Sharcigaasi maareynta maaliyadda ee markaasi Rooble iyo kooxdiisa soo saareen ayaa horey loo joojiyey, balse dhowaantan ayuu Rooble sheegay intii aan la gaarin doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ee 15-kii Mey dhacday in ay soo saareen isaga iyo golihiisa wasiirada sharcigaasi ee dhanka maaliyadda la xiriira. Ujeedka ayaa ah in hay-adaha qaar ee ka howlgala gudaha dalka, sida hay-adda tayadhowrka dekedda magaalada Muqdisho, uu Rooble rabo shakhsiyaad inuu geysto. Go-aankaasi horey waxaa ugu soo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafiiska hantidhowrka ayaa tilmaamay in aanan la boobi karin sharciyadda iyo sidoo kale dakhliga dalka u soo xaroodo. Sidaas si la mid ah waxaa loogu baaqay dhinacyada kale ee khusaysa amarkan ka soo baxay xafiiska hantidhowrka inay u hoggaansamaan kana baaqsadaan wax weliba oo lagu dhacayo dowladnimada Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wargeliyey kooxda Rooble in markaa ay ku howlan yihiin falal musuq maasuq ah oo ah xotooyo xoolo dadweyne, islamarkaana doonayaan in ay markaasi ka faa'iidaystaan marxaladda kala guurka. Rooble waa markii 10aad ee lagu qabanayo falal xatooye ah tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, xilligan oo waqti xileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana keliya uu yahay mid xafiiska ku sugaya ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi wuxuu isku dayayaa weli Rooble inuu ka faa'iideysto xafiiska, islamarkaana xoolaha ummadda uu dhaco. Wararkeena ayaa daawanaysaan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Bal marka kan aynu eegno taliyihii hore ee hay-adda NISA, ahaana la taliyaha dhanka amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dooran. Waxay ka wada hadleen labada mas-uul in markaa uu Fahad Yaasiin wixii khibradda ee dhanka dowladnimada, si gaara arrimaha sirdoonka uu leeyahay, uu kala shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo magacaabi doono xil qaran, iyada oo sidoo kale xasanadiisa xildhibaannimo uu markaa heli doono, sida ay ku wada heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa iminka u amabaxay safar dalka dibaddiisa ah, si gaara dalka Turkiga, halkaasi oo markaa uu kula soo kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu dhowaan dalka dib ugu soo laabanayo, deetana markaa loo magacaabi doono xil qaran, islamarkaana xilkiisa xildhibaannimo loo fasixi doono oo uu go-aanka soo saari doono guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh ayaa iminka waxaa dhexmaray isfaham siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed, taasi oo la rumaysan yahay in wax badan ay soo kordhin karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi doonaya inuu ka faa'iideysto siyaasiyiinta haldoorka ah ee markaa maamulkii isaga ka horeeyey qeybta ka ahaa, waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaasi mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gabagabadiina, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi shaqooyinkiisa raba inuu dardar ku sameeyo ayaa waxa uu markaasi ballan qaaday in aanay musuq maasuq dhici doonin, islamarkaana hantida dadweynaha uu ilaalinayo iyo xoolaha ummaddan Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay inuu markaasi dadaal badan ku bixinayo sidii uu dhowri lahaa ammaanada dalka, islamarkaana ka soo bixi doono waajibaadka qaran ee markaa loo xilsaaray. Saacadaha soo aadan ayaa la rajaynaya in magaalada Muqdisho ay ka qabsanto, si gaara Villa Soomaaliya, munaasabadda uu xilka kula wareegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona isla Villa Soomaaliya munaasabad soo gootin ah loogu sameyn doono madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo guri kira ah ka degaya qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne, waa madaxweynaha cusub iyo midka xafiiska sii baneynaya, ayaa jeedi doona khudbado ay markaa kula hadli doonaan bulshada Soomaaliyeed. Nidaamka qori isku dhiibka ah oo ay Soomaaliya ku canbaxday waxaa ka masiirsan qaar ka mid ah dalalka caalamka, hase ahaatee iyadoo markaasi ay arkayeen in Soomaaliya horumar sameynayso dhanka dimuqraadiyadda ah, ayay dowladahaasi isku dayayaan inay isku adeegsadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay markaa qas iyo fooda ka dhex abuuraan, si aanay Soomaaliya horumarkaasi ay markaa hiigsanaysa aanay u gaarin. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakadda wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkan ayaa intaa ku dhan. Waad ku mahadsantiin daawashada wararka. Waanoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo ah warbaahin wax dhistaa. Nabadgelyo.